Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sports ugu dambeeyay kuwa la hadalaan isla fiiri doonaa iyo kulanka iminka soo ilaa Netherland iyo USA ayaan fiiri doonaa, natiijada kusoo ilaatay, waxyaabihii laga dhahay. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulan ciyaareedkii aad ku adkaa, Netherland ayaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay xulka Maraykanka, taasoo awood loo sheegtay xulka Maraykanka, iyadoo qaybtii hore ciyaarta laga adeegtay. Memphis Depay ayaa 10 daqiiqo ciyaarta ku bilaabay, Dumfries ayaana ka caabiyey. 45 daqiiqana waxa uu labiyey xidiga Daley Blind, kaas oo ka caabiyey isla ninka loogu magacaabo Denzel Dumfries, isagoo ninkani goolka saddexaad dhaliyey xidiga Denzel Dumfries 81 daqiiqo, inkastoo 76 daqiiqo xulka Maraykanka Right nick lagu magacaabo oo gool u dhaliyay, laakiin 3 gool iyo 1 ayaana lagu awood sheegtay xulka Maraykanka. 1-1 ayay noqotay. Maraykanka waa la reebay, xulka Netherland wareega sideedaadka ama wareega sideedaad ayuuna usoo gudbay. Maxaa rikoor laga soo diiwaangeliyey? Xidiga Denzel Dumfries waa ciyaaryaankii ugu horeeyey Orange ayaa le ee ebed caawiya laba gool qeybtii hore ee ciyaarta koobka adduunka ayaa laleeyahay. Ninkani taariikh ayuuna u sameeyey xulkiisa kubadda cagta ee Netherland. Waxaa kaloo la sheegayaa xidiga lagu magacaabo Dumfries hal gool ayuu dhaliyey, laba gool ayuuna caawiyey. Denzel Dumfries waa mid ka mid ah ayaa laleeyahay saddexda ciyaaryahan ee si toos ah ugu lug lahaada saddex gool hal kulan koob adduun xulka Orange, kadib ninkii lagu magacaabo Rob Rensenbrink, ninka lagu magacaabo oo laba jeer sameeyey 1978, in ninka lagu magacaabo Johan Cruyff 1974. Marka xidigan xidig saddexaad ayuu noqday. Dumfries caawa wuu u wacdareeyey. Xidiga Memphis Depay ayaa dhaliyey goolkiisii 43aad ee heerka caalamiga xulka Netherland, taasoo ay ka dhigan tahay ciyaaryaankii labaad ugu goolasha badan xulka Orange ayuu noqday, kadib ninkii Robin van Persie oo 50 gool dhaliyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay goolkii oo dhaliyey wuxuu ka dhigan yahay wuxuu soo maray 20 baas oo dhammaystiran gebi ahaan. Micnaha goolka u dhaliyay Memphis Depay 20 baas ayuuna soo maray goolkii la dhaliyay, waana rikoor ugu badnaa xulka Netherland ay goolka dhaliyaan koob adduun. 20 baas gool ha lagu dhaliy taariikhda waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay xulka Netherland ay sidaas samaysay. Xulka Netherland ayaan laga badin 19kii kulan ee ugu dambeeyey. Kulanka caawa haddii lagu darna waa 20 kulan ayaa la leeyahay. Kooxaha Yurub aan ahayn 13 ayay gool ka wateen, laakiin caawa 14 ayay ku noqotay, lixna bareejo ayayna la galeen. Guuldaradii ugu dambeysay ee kasoo gaartana xul aan Yurub ahayn Brazil ayay ahayd 1994, koobkii adduunka ayayna ahayd. Marka afar dhamaadka ayayna ahayd xilligaasi. Marka Orange way iska haystaan ayaa leeyahay xul aan Yurub ahayn in aysan weli aysan laga adkaan xulka Orange. Christian Pulisic ayaa dhaliyay laba gool, hal gool ayuuna caawiyey. Waa ciyaaryaankii labaad ee taariikhda xulka Maraykanka casrigan la joogo oo sidaas sameeyey saddex gool in hal micnaha hal koob adduun oo sidaas la sameeyo. Waxaa hore sidaan ugu horeeyey ninka Landon Donovan, 2010-ka ayuuna sidaas sameeyey. Ciyaaryahan Daley Blind goolka u dhaliyey wuxuu noqday ninkii labaad ee ugu da'da weynaa ee xulka Orange, kaasoo jira 32 sano 269 maalmood. Waxaa hore sidaan u sameeyey ninkii lagu magacaabo Gio van Bronckhorst, asigoo 2010kii hore sidaan u sameeyey, 35 sano ayuuna jiray 151 maalmood. Marka xidigan xidiga labaad ayuu noqday ugu da'da weynaa. Waa rikoorada laga soo diiwaangeliyey kulankii Dutchka iyo xulka USA ayeen ahay. Inta ayaa kusoo koobeena. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Brazil Gabriel Jesus ayaa seegi doona inta kaarsan World Cupka. Ninkani dhaawac ayaana soo gaaray sidii la xaqiijiyay ila ku dhow ayaa sheegeen xulka Brazil. Dhakhaatiirtooda waxay leeyihiin ninka Gabriel Jesus dhaawac ayaana kasoo gaaray, wuxuu qabaa xanuun jilibka ah, mana awoodo inuu dib ugu soo laabto ayaa leeyahay tartanka. Gabriel Jesus ayaa la filaya inuu soo laabto ama ku laabto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, si kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu caawiyo. Bisha Janaay ayuuna kusoo laaban doonaa ayaa la leeyahay. Xidigani dhaawaca kasoo gaaray kulankii xalay ah Cameroon ay la ciyaareen ayaana ninkani gebi ahaan tartanka loo xaqiijiyay inuusan ciyaari doonin. Keliya ma ahan Gabriel Jesus, xitaa Alex Telles ayaa sidoo kale la filaya in uu seego tartanka World Cupka, asigana waxaa la leeyahay dhaawac ayaana soo gaaray kulankii xalay ah labadan ciyaartooy ay ku dhaawacmeen. Marka Tite xaaladda ayaa kusii xumaanaysa, maadaama ciyaartooy fara badan dhaawac ay kaga maqnaa doonaan World Cupka sida la sheegaya. Marka labadan ciyaartooy, Gabriel Jesus ayaa la xaqiijiyey, Alex Telles sidoo kale asigana waa u badan tahay in gebi ahaan uu seegi doono tartanka World Cupka sida wararka leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee PSG, Nasser Al Khalifa, ayaa ka hadlay in uu saxiixi sameyn doono bisha Janaayo iyo in kale. Wuxuu leeyahay, ilama ahan in aan sameyn doono saxiixyo bisha Janaayo, uma baahni ayuu leeyahay, ciyaartooydeyda ayaan haysanaa, sidoo L'Équipe uu u sheegay, waa inaan ilaalinaa kooxdeena ayuu leeyahay. Marka Nasser Al Khalifa wuxuu rajeynayay in uu ciyaartooyda ama kooxda kubadda cagta PSG saxiixi sameynaya in kale in laga xaqiijiyay. Ninkani wuxuu sheegay inaysan wax ciyaartooy ah bisha January aysan sameyn doonin, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah inay bixiso 51.4 milyan oo geni si ay u burburiyaan ayaa laleeyahay qandaraaskiisa xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaas oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad uu ciyaaray. Ninkani ayaa Europa League ka hor yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kulan ama laba kulan Europa League ayuuna ka hor imaaday xil ciyaareedkani. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ila gaar ayay ku hayeen xidigani qaab ciyaareedkiisa, waxayna doonayaan in ay soo qaataan xidiga kooxda Real Sociedad ayayna doonayaan inay kasoo qaataan. Lacagaha lagu burburin kara heshiiska xidigani waa 51.4 milyan, si kooxda kubadda cagta Manchester gacanta ugu soo dhigta ayay doonaysaa. Laakiin waxaa la sheegayaa tartanka waxaa kula lamaanaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee iyadana u aragta bedelka Sergio Busquets xidiga. Marka dagaal ayaa socdo, laakiin Manchester United waxay doonaysaa inay Barcelona ku garaacdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa wada heshiis kordhin ah kula jirta xidiga Romelu Lukaku, xil ciyaareed kaleeta inay ku darsato ayay doonaysaa, iyadoo Chelsea aysan xiiseynaynin inay dib ugu soo celiso gegada Stamford Bridge. Ninkani 97.5 milyan ayay 2 sano ka hor kooxda kubadda cagta Inter ama sanad ka hor ay kaga soo qaateen. Ninkani lacagaha lagu soo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea kaga soo iibsatay Inter Milan, gebi ahaan ninkani wuu ka soo dhalaali waayey, asigoo flop ku noqday kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda waxaa la sheegayaa Inter Milan inay xidigani qandaraaskiisa hal ciyaareed kaleeta ay kusii darsato, inay sii haysato ayay doonaysaa. Ka gadaal koley wixii lagu heshiiyey xidigan in la iibsan doono in kaleeto koley waqtiyada dambe ayay soo bixi doonaan, laakiin Inter Milan waxay doonaysaa hal xil ciyaareed kaleeto in ay kusii darsato ninkan inay sii haysato. Laakiin gebi ahaan Chelsea maba doonaysa xidigan in ay gegada Stamford Bridge ay dib ugu soo celiso. Flopkani ayaa u sabab ahaa ayaa leeyahay xulkiisa Belgium in ay iskaga haraan wareega guruubyada tartanka World Cupka, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Jamaahiiriinta xulka kubadda cagta ee Ghana ayaa xidiga Arsenal u ciyaaray Thomas Partey ku tilmaamay mid ama qaanimo ah. Micnaha waxay leeyihiin ninkani maba ahanba nin xulka Ghana u ciyaaro kaas oo aan dhiig lahayn ayay leeyihiin, maxaa yeelay Luis Suarez ayaa cadowgooda ah xulka Ghana, taas oo ninkani ilaa iyo 2010-kii taariikhdii ka dhacday kubaddii ninkani goolhayaa isku bedelay Luisito Suarez, ilaa iyo hadda xulka Ghana ma aysan iloobin. Habeenkii xali ahaa way ku farxeen in ay Uruguay ay isla hareen xulka Ghana, laakiin waxay dhaleeceen dusha kaga tuureen xidiga Arsenal u ciyaara Thomas Partey, kaas oo ka qaatay ayaa laleeyahay fanaanada Luisito Suarez, kadib markii labadan xidig ee xulka kubadda cagta ee Ghana iyo Uruguay ay u matalayaan, kaas oo xidiga Arsenal u ciyaara Thomas Partey fanaanad ka qaatay. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha Ghana, ninkani nin dhiig laha ma ahan, waa nin qaa'inimo ayay leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Malkiilaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa ku andacoonaya inaysan wax saxiix ah bisha Janaay aysan sameynin. Taasi waxay sabab u tahay ama faa'iido u tahay ayaa laleeyahay kooxaha Inter Milan iyo AC Milan, kuwaasoo ciyaartoydooda lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta PSG. Milan Skriniar uu dheeray Inter Milan iyo xidiga Rafael Leao uu ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, labadan ciyaartooy ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta PSG, maadaama malkiilahan uu ka dhawaajiyay inuusan bisha Janaay wax saxiix ah uusan sameyn doonin. Kooxaha kubadda cagta Milan ka tirsan waxay wadahadal wadi doonaan ayaa leeyahay xidigaha u ciyaara kooxahooda Milan Skriniar iyo Rafael Leao. Wadahadalada ayay sii wadi doonaan, maadaama PSG ee xidigahani gebi ahaan ee iska dhaaftay, aysan wax saxiix ah aysan sameyn doonin PSG, sida Nasser Al Khalifa oo ka dhawaajiyay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sheegaysa inay weli lacag ay ku leedahay xidiga Cristiano Ronaldo, inkastoo weeraryahankani uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Juventus 18 bilood ka hor, kaas oo kooxda kubadda cagta United uu ku biiray. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa weli xiriirka ku dhigan kaarshaha ama Serie A-da iyo gebi ahaanba Yurub ayaa lagu dhegan yahay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus ee mushaaraadka ay bixiso ee beenka sheegtay ayaa leeyahay. Marka Juventus waxay leedahay iyadana aniga Cristiano Ronaldo waxaan ku leenahay lacago ayay leeyihiin. Ninkani lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa lagu qasbay in uu dhimo mushaaraadkii xilligii COVID-19.
19ka oo jiray. Ninkani wa uu dhimay ayaa laleeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus xidigani oo 18 bilood ka hor ugu dambeysay kooxdani ayaa waxay leeyihiin lacaga ayaa kulena. Kulley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Halyeyga xulka kubadda cagta ee Brazil Lajambele ayaa waxaa loola cararay daryeel ama isbitaalka ayaana mar kale ninkani noloshiisii gebi ahaan oo ku dhamaysan doona ayaa leeyahay. Wararka siday sheegaya, ninkani ayaa weli lala tacaalaya ayaa laleeyahay kansarka dhanka mandhicira oo ka haysto. Gebi ahaan ciyaartooyda idil ninkani waxay u sheegayaan in uu caafimaadi doono, micnaha way u duceynayaan ayay leeyihiin. Koley waa gaalasha, koley waxay ku duceysanaa iyagaa og, laakiin waxay leeyihiin waa u duceynayna. Ciyaartooy fara badan ayaa sidaas leeyahay. 82 jirkani ayaa ninkani kansar dhanka mandiciiraha ah ayaa laga hayaa sida wararkay leeyihin. Marka ugu dambeyn waxaa la leeyahay ninkani wuxuu ku qaadan doonaa noloshiisa isbitaalka ayaa la leeyahay, si ninkani lala tacaalo sida wararka ay leeyihiin. Xidig u ciyaaro xulka kubadda cagta Uruguay Jose Gimenez ayaa laga yaabaa in uu wajaho ganaax 15 kulan ah ayaa la sheegayaa ninkan, xilli uu soo baxay muuqaal cusub oo muujinaya ninkan inuu ninka ama nin agaasimo ahaa oo agaasimaha FIFA ka mid ahaa oo madax xusul uu dhuftay, taas oo xidigani laga yaabo in 15 kulan la ganaaxa inta aysan weli. Waxaa la sheegayaa xulka kubadda cagta ee Uruguay dagaalkii rabshadihii ciyaartii xali ahaa ee ka sameeyeen. Xitaa waxaa la arkaya Edinson Cavani oo meesha tunnelka intii aan la gelin gudaha qalabkii ama geedkii banooniga la saarayay in uu micnaha asi naftirkiis riday, laakiin qaladka ugu weyn oo kaamirooyinka muujinaya ayaa ah xidiga lagu magacaabo Jose Gimenez, nin agaasima FIFA ka mid ahaa oo xusul madaxa ugu dhuftay. Xitaa videoga ayaa muujinaya in la soo saaray. Marka waxaa laleeyahay ninkan 15 kulan ayaa la ganaaxi karaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, waxaa la soo saaray World Cupka group stageka xidigaha ugu fiicnaa, kuwaas oo ah kuwa ratingka marka qiimeynta 10-ka dhibcood wax loo qiimeeyo xidigaha ugu fiican ayaa la soo saaray, iyadoo hogaaminaya xidigaha Lionel Messi, Kylian Mbappe, kuwaasoo xidigahani ay kasoo baxeen wareega ama gruubyada. Xidiga fara badan ayaa meeshan ka muuqda, sida xidiga Bruno Fernandes ayaa ka mid ah, laakiin qiimeyntani waxaa laga waayay xulka England ayaa leeyahay, taas oo aysan kasoo muuqan sida wararkay leeyihiin. Haddii aan fiirno xidigaha kasoo muuqda goolahaye, waxaa loo soo qaatay xidiga Wojciech Szczesny, kaas oo laba goolgolaad ah gruubyada ka badbaadiyey, 8.20 ayuu helay. Hakimi ayaa dhanka la soo qaatay dhanka daafaca midig ah, waxaana uu helay 7.40. Waxaa la mid ah ninka Castillejo, waxaana uu qaatay 7.75. Cameroon ayuu ninkani u matalayaa, daafaca dhexe ayuuna ka ciyaaraa. Christensen 7.53, ninka Theo Hernandez oo 7.85 ayuu helay. Casemiro ayaa dhanka qadka dhexe loo soo xulay 7.80. Lionel Messi dhanka garabka ayaa loo soo xulay sideed dhibic ama 7.93. Bruno Fernandes 8.60. Ninka loo aqoonsaday man of the matchka guruubyada gebi ahaan waxaa loo aqoonsaday Bruno Fernandes, kaas oo ninkaani 8.60 oo haysto. Griezmann 8.13 ayaa la siiyey. Ninka lagu magacaabo Cody Gakpo 7.57. Kylian Mbappe ayaa tuuran asigana 7.53. Waa xidigaha World Cupka ugu fiicnaa dhanka guruubyada ayaana la soo saaray. Intaa ayaa kusoo koobina. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.